Meelaha qaybtooda inay weli ka dhiman tahay. Kulankeenii ugu dambeeyey ee aan Gaalkacyo ku yeelannay annaga iyo dowladda Galmudug isbuuc ka hor, howlo badanoo Galmudug laga waday waxaa lagu guulaystay dariiqyo 30 sano xirnaa in la furo. Dadka Soomaaliyeed hadday runtii isku sheegeen, wax ka xunoo beena isku sheegayaan mararka qaybtood. Mararka qaybtood waxaa moodaa waayadan dambe in dadka laysmarin habaabinayo. Waxaan aaminsanahay Soomaali waa kala shakisantaha weli, waa xaqiiqo jirta. Waxa keliya ku xallin kartana waa inay aqbasho inay wada hadlaan oo isxalliyaan oo hore u socdaan oosan been isku sheegin. Siyaasaddan layska daba wareegayo waxaan ku talin lahaa anigu in laga baxo. Dalkeenna waa ku filannahay, dadkiisu dalkeenna waa ka badan yahay, degaanadeennu nolosha hadda ay ku nool yihiin waxay nagu noqonaysaa dembi. Waad og tihiin dalkii meelo yaryar baa ka iftiimaya, dalkii dibadhac weyn baa ka jira. Dadkiisii adeegyadii aasaasigaa ma haystaan, noloshii aasaasiga ahayd ay ahayd tacliinta iyo caafimaadka iyo horumarka intii la iska daayo, xataa rucbi bay ku nool yihiin iyo baqdin, nabadgelyo ma haystaan. Mas-uuliyad weyn baana saaran. Waxyaabaha mararka qaybtood aan fiirinayno aan dhib iska dhiganno. Dalkan qof kastoo madax u noqdo hadduu qaanuunka iyo nidaamka ku shaqaynayo, dee hawsha waaba lala qabanaya, waa sahlanta. Haddii madaxda inta hadda uu madaxweyne Qoorqoor gartay markii uu talada ku guulaystay, war tartankii waa dhammaaday ee kaalay aan wax wada qabsanno, intaa hadday dhacdo oo maalintii tartanka uu dhammaado kii waagii muxuu ii fiiriyey iyo xaggee iga jiray iyo halkaa la galo, haddee hadalka fiicanoo ayaantan waqooyi ka soo baxo ila meeraysadaa lagu dhammaysanaya wakhtiga, mana la kala badinayo runtii, ninba ninbuu dabada haysanaya. Marka waxaan qabaa inaan hore eegno een dib aanan eegin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa shirkani inuu noqdo shir taariikhi ah. Waxaan rajaynaynaa in uu najixiddiisu uusan ahayn shirkan iyo waxa ka soo baxee, najixintiisu ay tahay dadka Soomaaliyeed iyo siday u qaataan. Waxaan aad u rajaynayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka oo halka farriin uga dirayaa, shirkan waa shaqo madaxda dowladda federaalka loo qabanayo, waa dowladihiinnii aad madaxda u ahaydeen, waa dalkiinnii dadkii mas-uulkeeniiga ahaa. Waxa ay ka hadlayaan waxa weeye waa howlo ay rabaan inay inii fududeeyaan sidii dalka uu horey ugu socon lahaa. Waxaan ku rajo weynahay in dalku doorasho wakhtigeeda ka dhacdo, si nabada ku dhacdo, natiijo lagu wada faraxsan yahay oo lagu qanacsan yahay ay ka soo baxdo, dalkuna uu marxalad labaad ugu gudbo. Midda quruxda badan ee qof iyo codka ah waynu gaari doonnaa haddii Ilaahay idan ka dhigo, laakiin maanta ma bilna. Mar haddaysan bilnayn, wixii aan ka badin weyna aan ka tashanno, aana aqbalno. Wixii aa haysatid baa la iimaansadaaye, wixii aan kari karno aan iimaansanno, hadba inta aan kari karno. Waxaan ku rajo weynahay ambishanka badan oo runtii sida caalamku nala jecel yahay waa tixgelinaynaa, laakiin tabarteenna aan guuraynaa haddii Ilaah idinka dhigo. Waxaan beesha caalamka aan halka runtii uga dirayaa baaq oan ugu mahad celinayo muddadii dheerayd siday dadka Soomaaliyeed u garab taagnaayeen, siday qayb ugu ahaayeen siday dadka Soomaaliyeed cagahooda ugu istaagi lahaayeen. Taageerada joogtada ah waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kaleetana waxaan aad u rajaynaynaa annagaa ka xog ogaalsana wixii aan ka badin weyno inay nagula qancaan oo inagu garabsiiyaan. Waxaa mararka qaarkood siyaasadda Soomaaliya wareeriya dana kala duwan iyo aragtiyo kala duwan oo aan dadka Soomaaliyeed keliya ku koobnayn ee dana dhinacyo kaleeta ka yimaada. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay walaalahooda iyo saaxiibbadooda waxay tarayaanna ay yaqaanaan, waxa iyaga ay kala mudan yihiin oo istarayaanna ay u caddahay. Waxaan runtii jeclahay inaan baaq kaleeto u diro dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, filashada ballaaran ee Galmudug laga filayo. Galmudug waxa laga filaayo, ninkii Galmudug yaqaan wuu yaqaanaa, waa dad wax walba kara. Wixii hore ay sameeyeenna Wax fiicanna waa karaan hadda, waana ka sugaynaa insha Allah. Aad baan ugu kalsoonahay kartida iyo dadaalka. Markii hadda shirka la qabanaya waxaa la lahaa, war dhowr maalmood ma ku qaban karaan Galmudug? Waxaa ir dhowr maalmood waa ku badan tahay, gelina ku filan, waana muuqataa maanta ka badan oo wanaagsan inay qabtaan. Aad baa u barakaatu.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, waad ku mahadsan tahay khudbadaada iyo sida aad u xustay waxyaabo badan oo muhiim u ah shirka, iyo gaar ahaan sida aad u xustay horumarka Galmudug ay ku tallaabsatay muddada gaaban, iyo kabtan dhablaha maaragtay aad ku dhex tuurtayba. Waxaan jeclahay marka inaan soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, waa mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Xogoo sacabka ha la yareeyo markii la khudbaynayo, yuusan hadalka naga dhumin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin. Sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoonka baarlamaanka, baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, wafuuddii kala duwanayd ee madaxweynayaasha la socotay, madaxdii hore iyo wasiiradii hore iyo ra'iisul wasaareyaalkii, ra'iisul wasaare ku-xigeenadii hore oo inta joogo, ugu horeeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Axmed Cabdisalaan, iyo wasiiradii hore oo wasiirka arrimaha dibadda oo hadda noo xiriirinhayo shirka, iyo wasiirro kale oo hore, siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo cid kasta oo shirkan ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii furitaanka shirka iyo ujeeddada shirka madaxweynihii martida loo ahaabaa noo sheegay. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan halkan mahadcelin iyo bogaadin aan uga diro dowladda Galmudug iyo shacabka reer Galmudug sida quruxda badan oo soo dhoweynta leh oo soomaalinimada leh oo dadaalka badan ku jiro oo ehelnimada leh ee nagula soo dhoweeyey inaan uga mahadceliyo. Aad iyo aad baa loo dadaalay, aadaan ugu mahadsantihiin. Waxaan bogaadinayaa shaqada fiican ee maamulkan cusub oo curdunka ah uu wado, uu u istaagay inuu Galmudug uu meel fiican ay gaarto, dadkeedana ay gacmaha isqabsadaan. Ayadana waa bogaadinayaa. Bogaadinta kadib, waxaan isugu nimid shir muddo dheer aan oo muhiimadda uu leeyahay shirkan. Shirkan wuxuu muhiim u yahay, waa shir wadatashi ah oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku tashanayaan. Waa shir ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto looga hadlaayo maslaxadeeda, horumarkeeda, isdhexgalkeeda, siyaasaddeeda, amnigeeda iyo dhaqaalaheeda. Waa shir loogu talagalay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay Isku warsadaan maanta meesha ay Soomaaliya maraysa, iska warsadaan danahooda iyo shaqadooda iyo siyaasadahooda iyo mas-uuliyadda saaran ay ka sheekaystaan, arrimaha amniga laga hadlo, siyaasadda laga hadlo, dhaqaalaha laga hadlo, arrimaha bulshada laga hadlo, doorashada laga hadlo, laga hadlo sidii loo wadaagi lahaa marxaladda maanta taallo oo kala guurka ah, sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo. Waa wax mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku xidhan. Waa wax dowladda federaalka ah ee aan xubnaha ka nahay oo dowladdannada ah dan u ah, ayna ku faraxsan tahay, ay og tahay waxa aan ka shaqaynaynana ay tahay wixii nidaamka federaalka uu noo oggolaa oo ahayd in la sameeyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay samaystaan wadatashi iyo wada shaqayn iyo isdhexgal, iyadoo mid guud ay jirto. Haddana sida uu Madaxweyne Saciid u sheegay, waxaa jiro si gaar ah iyo xaduudo iyo derisyo iyo maxay ahayday si la isu la leeyahay. Annaga dowlad ahaan, dowlad Koonfur Galbeed, waxaan deris leenahay, deris weyn baan leenahay, xaduud dheer wuxuu nagala dhexeeyaa dowladda Jubbaland, mid kaleoo ka sii dheer asagana saasoo kale ah Hirshabeelle, mid kale gobolka Banaadir. Intaba waxaan rabnaa in wada shaqayn joogto ah iyo xiriir dhab ah aan samaysanno iyo isdhexgal bulshadaas ah oo ku salaysan sidii looga wada shaqayn lahaa arrimahan caqabadaha ku noqday dadka Soomaaliyeed, dhibaatada saamaysay oo shabaabka ah, oo loo heli lahaa amni ay dowladahaas kulligood ay ku wada naaloodaan oo lagu wada shaqeeyo, ganacsi iyo isdhexgal fiicanna loo heli lahaa. Bilow fiicanaan ka samaynay. 6 bilood ka hor waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan annaga iyo dowladda Hirshabeelle aan shirkaas iskaashiga ah aan qabanno, guulna uu ku dhammaaday, oon iska kaashanayna arrimaha amniga iyo deris wanaagga iyo ganacsiga. Si fiican buuna noogu soo dhammaaday. Inta kalena waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, in iskaashigaas aan samayno. Markii aan intaas ka soo gudbo, runtii maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxaa weeye nin kasta oo Soomaali ah, Soomaalida waxay aad ugu faraxsan tahay oo heshiis ku tahay oo hanaqaadkii dowladnimada ku dhiirigeliyey in wakhtiga doorashada markii la gaadho uu wakhtigii doorashadii ay dhacday. Nin kasta oo Soomaali ah, wuxuu raba ha ahaado, xilkuu raba ha raadiyo, wuxuu isku qancinayaa, nin walbaba wuxuu leeyahay wakhtigaaba iska gaaban, 4tii sanaa dhammaanaysa, waa sugaya. Marka nin kastoo Soomaali ah maanta wuxuu diyaar u yahay 4tii sana markay dhammaato inuu u diyaargaroobo ninkuu beddeli lahaa iyo ninkii soo noqon lahaaba. Waa wax standard ahoo Soomaalida dhan ay heshiis ku tahay, laguna wada faraxsan yahay. Runtii dowladda maanta joogto, marxaladihii dowladda qori isku dhiibka ahaa, shaqo aad u fiican iyo horumar la taaban karo oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba anfacayo yay ka shaqaysay. Waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, in haddana aan ka wada shaqayno sidii ay ku dhici lahayd dadka Soomaaliyeed cabsida ku jirto iyo baqdintan mar walbaba iska taagan oo u taagan markii marxaladdan la soo gaaro kala guurka ah. Nin kastoo Soomaali ah, iyadoo aanan weli aan la gaarin, yaa waxaa jira dareen baqdin ah. Waxa yeelayana waxaa weeye dhibaatadii tirada badnayd oo lasoo maray. Marka nin walbaba wuxuu leeyahay haddii aysan saas dhicin, dhibaatadii baa lagu soo noqonaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan wixii afka uu bartay oo la dhihi jiray god baa lagu dhacayaa inaysan jirin. Godna horey looguma dhicin, haddana laguma dhici doono insha Allaahu. Doorashaa dhici doonto, sidii caadada ahayd bay u dhici doontaa. Doorasho dadka Soomaaliyeed oo dhan ay heshiis ku yihiin Oo sida ay madaxda dowladda sheegtay, golaha wasiirada ay ku baaqeen, madaxweynahana uu soo dhoweeyey oo uu ku taageeray weeye doorashada aan rabno oo dhici doonto insha Allahu hadduu Ilaah yidhaaho. Doorasho dadka Soomaaliya oo dhanna ay heshiis ku yihiin yaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabnaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in aan laysku xirnaado oo la wada shaqeeyo oo la abuuro jawi nabadeed oo iskaashi iyo wada shaqayn, isla markaasna sidaasoo kale dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahna ay saasoo kale wada shaqayn iyo isku xirnaan iyo midnimo tan hadda jirta ka sii fiican ay sii jirto yay ka mid tahay shirkan aan isugu imaannay insha Allahu. Waxaana rajaynayaa shirka inuu intaan ka sii ballaaran doono. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynayaa rabitaankooda iyo shacabka aan mas-uulka ka nahay waxa ay ka fikirayaan iyo sida ay wax u rabaan inaan ka shaqayn doonno, in aan maxay ahaydey wax Soomaali ay isku og tahay oy ku faraxsan tahay oo aanan walaac iyo baqdin ku jirin inuu shirkan uu ku soo dhammaan doono hadduu Ilaah yidhaaho. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa wafuuddii kala duwanayd iyo madaxweyneyaalkii shirkan nagala soo qayb galay iyo dowladdii Galmudug. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wixii kaftan ahaa oo aan aadka u jeclaa waxaa sheegay Saciid. Aniga naftarkeyga waxaan aad ugu faraxsanahay Cabdi Qaybdiid uu Hobyo iyo uu isu maraayo Gaalkacyo uu halkaas ka shaqaynayo oo uu federaalka uu aad ugu faraxsan yahay oo meeshii laga rabay federaalkii uu gaaray. Waxaa la yidhaahaa markii Soomaaliya xornimada ay qaadanaysay, ka hor intaan xornimada la qaadanin, annaga waxaan ahayn dadkii u dacwoonaya federaal. Soomaali ma gaarin meeshaas. Saciid iyo markaas dadka noogu ilbaxsan bay ahaayeen, federaal maysan rabin. Laakiin 10 sano ka hor, 60-kii, yaa odayaashii siyaasiyiintaannadii iyo waalidiintaannadii waxay u dacwoonayeen oy lahaayeen si Soomaaliya dowladnimo rasmi ah looga helo, ha la daadejiyo dowladnimada, sistamkan federaalka aan qaadanno si aanan la isu dulminin oo cuqdaddan ayna u dhalanin. Waxaan qabaa haddii maalintii ayada ahayd talada la yeeli lahaa, shakigan iyo baqdintan iyo waxaan shalay la qaaday iyo magaaladan la isla joogo xal fiican baa yaa imaan lahaa. Haddana waxaa muuqato in la dabaqay u baahan tahay, laakiin in federaalkii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faraxsan yihiin in system federaal aan qaadanno, maamulka iyo dowladnimada hoos loo daadejiyo, talada ay tala hoos ka soo bilaabatay ay noqoto ilaa iyo meesha ugu korraysa ay gaarto. Arrinaan aad ugu faraxsanahay weeye, waana la dhammaystiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaaha insha Allaahu. Oo dadka Soomaalida markii laga reebo in la yidhaaho federaalaan nahay, waxay u baahan tahay federaalismka naftirkiisa barasho kale. Dowladihii dadkan waxaa lagu soo koray centralismkaha, marka ayada naftirkeedana way qaangaari doontaa, waa la baran doonaa haddii la aaminay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul dadka reer Galmudug. Shirkaanna waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo baxdo wax dadka Soomaaliyeed ka farxad geliyo, waana waxaan u nimid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waa kaaga mahad celinayaa khudbadaada qiimaha badan. Runtii maaragtay federaalismka waxaan u malaynayaa in dad badanoo walaac ka qabaa waxay u muujiyaan in dalka iyo midnimadu ay dhaawac ku noqonayso, burburinayso ama khafiifinayso, laakiin in badan way fahamsan tahay in uu yahay dal burburay iyo dowlad kala tagtay iyo shacab maaragtay shaki kala qaba.
In qaybqaybta loo dhiso la isu soo celiyo oo isu soo celin ay tahay ee aanay ahayn kala fogeyn. Marka waxaan jecelahay markan shirkan, sida aad ka warqabtaanba, maanta indhaha dadka Soomaalidu wuxuu hayaa shirkan Dhuusamareeb iyo wax looga hadlayo iyo waxa ka soo bixi doona. Madaxweyneyaashoo dhan culayskaa saaran, focuskaana saaran, laakiin madaxweyne si goonihi loo fiirinayo waa madaxweynaha Jubbaland. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan in uu halkan ka jeediyo khudbaddiisa. Kusoo dhowo, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalih wa saxbihi wasalam ajmaciin. Madaxweynaha martida loo yahay ee Galmudug Axmed Qoorqoor, saaxiibbadayda kale ee wada soconee martida u ah isaga, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Puntland iyo Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan reer Galmudug, baarlamaan iyo wasiirre iyo shacabba, iyo inta kale ee martida ah ee la socotay madaxweynayaasha, madaxda oo xildhibaanada ka socda labada aqal ee dowladda federaalka ah, bulshada rayidka ah iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo maamulkiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo reer Galmudug sida aad iyo aad xushmadda iyo ixtiraamka u lahayd ee u soo dhoweeyeen wufuuddii u timid iyo nooca qabanqaabada shirkan oo aan isleeyahay iyadoo lalahaa war Galmudug sidoo ay saaxiibaday sheegayeen wakhtiga aannu qabannay oo layidhi 7dii bisha 8da aan shirka qabanno, madaxweynuhuna uu safar markaa ku jiray, ma qabsoomi karaan iyo ma iman karaan ay u qaateen inay wakhtigaas qaabtaan, iyo qof kastoo imanayo waftiyada ka mid ahay waxa uu filayay waxaan ahayn ee uu la soo kulmay. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo, aan idhaahdana Galmudug maanta waxay ku taagan tahay waddo fiican ee dadnimo horeo ku jirtay bay la soo wada baxeen, maantana waxay ka muuqataa Dhuusamareeb iyo reer Galmudug soo dhoweynta marka laga soo taga, haddana sida ay u diyaarsan yihiin iyo dowladnimada ay raadinayaan iyo qabanqaabada ay isugu wada yimaadeen ma koobi karo, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihi. Intaa marka laga soo tago, shirkaani muhiimadda uu lahaa waxaa ka hadlay saaxiibka martida loo yahay, iyadoo aan filayo in mar walba Yuusuf Garaadna uu halkiisa dhaan wada ku darsanayey inuu yahay shir maanta qof waliba uu soo fiirinayo, waxa laga filayaana uu yahay wax ay keentay xaaladda lagu jiraayey inay sababtay filitaanka shirkan wax laga filayaay mid wakhtiga ku xigan inuu yahay. Taariikhda ay Soomaaliya soo martay isma weydiinayno, marxaladahay soo martay ee kala duduwanaa, laakiin waxaa hadda inoogu muhiimsan burburkii kadib Soomaaliya inay qaaday tallaabooyin horay loo qaadayo oo dowladnimada lagu soo uruurinayay, laga soo bilaabo Carta, Imbagaasi, doorashadii 2012 Muqdisho, 2016 Muqdisho, marka lagu daro intii Jabuuti, isku darkii faraha badnaa. Soomaalidu ididiilo iyo amaal muujinaysay sida ay Soomaalidu ugu baahan tahay bal inay ka guurto dhibaatadii iyo caqabadihii la filayey oo nooc dowladnimaha ay u guuraani inay ahayd midda marxaladaha keenaysay oo damac siyaasadeed ku jiro uu ka fakaraya alleelehe hebel baa qaatay, hadduu qaatay u daa afartiisa afarta sanaan isdiyaarinayaa. Waxaa lagu gaadhay inta badan ee ku dhacaysana inay tahay wadatashi, isla oggolaansho iyo dadku inay markaa waxay isla og yihiin ay ku meel marayaan ay gaadhaan. Waxaa hubaal ah oo meel looga wareega aan lahayn Guddiga doorashooyinka ee maanta jira markii la dhisayey iyo markii ka horraysayba waxaa laga hadlayay hal qof iyo hal cod in la gaadho. Waa hamiga qofka Soomaaliyeed oo qof waliba ku fakerayo doorasho noocaasa inay dhacdo. Haddana mar walba waxaa waaqica runta sheegayey wadciga lagu jiro iyo xaaladda waddankeennu uu ku jiro oo u baahan inta taa la gaadhayo wax badanoo hore inay qabsoomaan inay mar walba caqabadaha ahayd. Looma fadhiisanayo markaa oo lama odhanayo waan gaadhi weynay sidan aan yeellay. Haddana waxay noqonaysay lafba sidii lagu waxayn karaa loo xagtaa, sidii lagu badbaadin karayo, ama see xeegana loo xagtaa ilkana ku nabadgalaano. Mar walba haddana isbeddelkii iyo damcii iyo amaashii inay socoto inay tahay midda dowladnimada Soomaaliya aasaaska u lahayd. 2016-kii markii laga hadlayay waxaa aad culayska loo saarayey inay dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda. Ood ogeydeen National Leaders Forumkii iyo tallaabooyinka uu qaadaya wixii la samaynayay. Haddana way socon kari weyday oo wakhtiga lagu jiray waddanka iyo xaaladdii adkeydba waxay keentay inay taasi socon weyday. Waxaan rajaynayaa markaa ama maanta shirkan muhiimadda iyo u sii keentay waxay ahayd arrinta doorashooyinka soo socda ee 2021, 2020 hadda dhacaya, oo dadku ay in badan soo hadal qaadeen oo qof waliba uu markaa ta'wiilka uu doono uu siinayey. Taas macnaheedu waxay ku soo ururaysaa shirkaanna asal uu yahay in la wada tashado. Dowlad goboleedyadu waa qaab dhismeed ka tirsan sistamka federaalka waddanka iyo iyaga gaarkooba ka tashada. Waxaa kaloo wehelisa dowladda federaalka mas'uuliyiintooda iyo dowlad goboleedyada laftirkooda talada ka dhaxaysa ee u baahan mararka qaarkood qaraaraadka siyaasiga ee la gaadhayaay inay noqdaan mid laga wada tashado, la isu yimaado, la isla qaato meesha ay laisleeyahay way gaadhi kartaa. Dadka Soomaaliyeed marka waayeel waxaa layidhi hortiisa caano loogu badxaa. Haddii reerku ay caano yareeyaan, ay gaadhi waayaan oo la yidhaahdo ha lagu daro biyaha lagu daro, qofka waayeelkii wuu garanaya caanahan in wax lagu daray, laakiin qofka ilmaha yari inay cad yihiin buu arkaa, waxaa laga yaabaa inuunan aad u sii garanin. Marka qofka waayeelkaa isagoo arka yaa lagu darayaa si uu ogaado in badhaxii ku jiro dadku. Markaa shayga muhiimkii waxay tahay waxa ay qaadayaan iyo tallaabaday qaadayaani, haddii badhax lagu daray iyo haddii sidooda lagu bixinayaba, inay noqoto mid u wada muuqata oy wada arkaan oo markaas aan keeni karaynin tuhun iyo istuhun iyo midna aan abuuri karayn. Waxaan rajaynayaa shirkan muhiimaddiisu inay tahay inay ka soo baxaan wax rasmiya oo doorashooyinka iyo siyaasadda iyo wax walba iyo wax dowlad goboleedyada ka dhexeeya intaba saamayn ku yeelan doona. Ma laha iyaga dowlad goboleedyadu go'aanka gaadhista arrimo badan oo waddanka u yaalla, laakiin waxay leeyihiin la tashi iyo inay talada iyaga iyo dowladda federaalka mas'uuliyiintooda ay ka dhaxayso, goonina ayna u ahayn, ayna doonaynina iyagu shaqo ayna iyagu lahayn inay qabtaane, ay doonayaan inta iyagu xaqa u leeyihiin inay ku darsadaan taladooda, taasina ay waddanka oo dhan horumar iyo guul gaadhsiin karayso. Waxaa u.